بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Shihaabuddiin Abulfadl Axmed bin Cali bin Xajar Alcasqalaaniy Ashaaficiy, ee dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wassalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu uri sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyhi: baabu saydi, yaanu ugaadhsigii, iyo wadhabaa'ixi, gowracyaalkii, gowricii, sida wax loo gowraco, cidda wax gowrici iyo gowraca naftiisa iyo ugaadhsiga, waxa in la ugaadhsada ay bannaanta iyo qaabka loo ugaadhsan ayaa lagaga hadlayaa baabkan axaadiidta kusoo aroortay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, eeba raalliha ka noqde, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee: man ittakhada, duulkii yeesha, ruuxii yeesha, kalban ay, ilaa kalba maashiyatin, xoolaha ayga xoolaha ilaaliya mooyeen, ow saydin, kalba saydin, ayga oo lagu ugaadhsada mooyeen, ow zarcin, kalba zarcin, yaani ayga oo beerta ilaaliya. Saddexdaa mooyeen, ayga xoolaha ilaaliya, kalba sayd, kalba maashiya, maashiya waa xoolaha, iyo midka lagu ugaadhsado, kalba saydin, zarcin ow kalba zarcin, midka oo beerta ilaaliya, saddexdaa mooyeen. Saddexdaa waa la ogolyahay. Saddexdaa ay aan ahayn ruuxii yeesha, intaqasa, waxaa nusqaamaya, min ajrihi, ajrigiisa, camalka uu shaqaynaya ajrigiisa, kulla yowmin, maalinkii la arkaba, qiraadun, juz, gabal yacni ayaa ka nusqaamaya. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Yacni kay ay kalbi ay ruuxii yeesha oo aan ahayn saddexdaa la sheegay, midka beerta ilaaliya, midka xoolaha ilaaliya iyo midka lagu ugaadhsado, ruuxii yeesha camalkiisa waxaa ka nusqaamayaa la yidhi qiraadun, yacno maalinkii la arkaba qiraad, yani gabal. Qiraadku waxa weeye yani qadar oo macluumun cinda Allaahi, qadar Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala, inagu laakiin aynan ogeyn. Qiraad yani waa qadar, yani qadrun macluumun min alajri macluumun cinda Allaahi, yani inagu laakiin ayna ogeyn, ayaa ajrigiisa ka nusqaamaya. Culimadu marka waxay isweydiiyeen sababta ajriga uga nusqaamaya ruuxii ay yeesha. Qaarkood waxay yidhaahdeen malaa'igta ayaan soo gelaynin guriga uu ku jiro, saa darteed malaa'igta raxmadda, saa darteed ayuu ajriga uga nusqaami. Qaarna waxay yidhaahdeen dadka maraya agtiisa ayuu aygu dhibayaa oo argagixinayaa, saa darteed taasaa keenaysa. Qaarna waxay yidhaahdeen culimadu waa cuquubatun min Allah, oo isaga wax laga reebay markuu samaystay ayaa maaragtay lagu ciqaabayaa in ajrigiisii yacno badh laga nusqaamiyo. Qaarna waxay yidhaahdeen ayga ruuxii ay uu la nool yahay waxaa dhici karta inuu weel afka geliyo isagoo aan ogeyn, deedna weelkii uuna dhaqin 7 jeer oo mid kamida cara lagu dhaqi uusan dhaqin, deedna uu dee iska isticmaalo weelkii uu najaasaa, saa darteed baa keenaysa in ajrigiisa wax ka nusqaamo. Qaarba sibay yidhaahdeen, laakiin waxaa la isku raacsan yahay maa maxay? Yacni waxaa weeye ajrigiisa inuu wax ka nusqaami ayuu suubanuhu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Wa can Cadiy bni Xaatimin radia allaahu canhu qaal, waxaa laga wariyey saxaabiga inuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa arsalta, markaad dirto, kalbaka, idaa arsalta, goortii aad dirto, Markii aad dirto kalbaka eygaaga, fadkur sheeg ismallaahi. Yani waxay ka dhigan tahay idaa arsalta, markaad dirto oo lagama wado idaa aradta an tursila weeye, markaad diraysa. Yani idaa arsalta kalbaka, markaad eygaaga dirayso, fadkur ismallaahi, Ilaahay magaciisa sheeg. Eygii baad ugaadhi ku diraysa ood qabo ayaad leedahay, bismillaah dheh markaa iyada. Fa in amsaka, hadduu qabto, calayka, adiga hadduu kuu qabto, oo fa adragtahu, aad haleeshood gaadho, xayan, ugaadhi oo nool, fadbaxhu, gowrac. Wain adragtahu, haddaad haleesho, hu ugaadhkii, qad qatala, iyadoo eygu uu dilay haddaad u tagto, oo walam yaakul minhu, waxba uuna ka cunin, fakulhu, cun, ilan aduu kuu qabtay. Wain wajadta, adoon gowracaynin oon gowracaan u baahnay. Wain wajadta, haddaad hesho aygii maca kalbika, wain wajadta, haddaad hesho, maca kalbika, aygaaga maciisa, kalban hayrahu, ay kaloon isaga ahayn, waqad qatala, xaale uu dilay ugaadhkii, falaa ta'kul, ha cunin. Aygaagii aada ugaadhka ku dirtay unbaa waxaad ugu tagtay ay kale oo la dilay, ugaadhkiina uu dilan yahay oo nafti ka baxday, falaa ta'kul buuri nabigu, markaa ha cunin. Marka nabigu wuu cileeyey, ciladii wuu sheegay, wuxuu yidhi: fa innaka, adigu, laa tadri, ma ogid, ayuhumaa, koodii, qatalahu, dilay, inuu aygaagu dilo xalaal kuu yahay iyo oo magaca Ilaahay dee aad ku dirtay, iyo inuu ay kala dilay, ma kala ogid, saa darteed ha cunin. Wain ramayta, haddaad ganto, bisahmika, leebkaaga ama fallaadhaada, fadkur ismallaahi, Ilaahay magaciisa sheeg. Markaad tooganayso ood fallaadha ku ganayso, bismillaah dheh. Fa in qaaba canka, marka waxay ka dhigan tahay fallaadhi markay ku dhacdo, leebkii markuu ku dhaco oo uu la cararo, fa in qaaba, hadduu kaa qarsoomo, canka, adiga ugaadhi, yowman, maalin, maalin dhan, oo falam tajid fiihi, aadan helin. Yani waxay ka dhigan tahay yowmanta hadda, yani hadduu kaa qarsoomo kii aad ku dhufatay fallaadha, fa in qaaba canka yowman, yoomka hadda zaman baa looga jeedaa, falam tajid fiihi, aadan ka helin, ilaa athara sahmika, leebkaaga raadkiisii mooyeen wax kaloo ku dhacayna aadan ka helin, fakul, cun, in shi'ta, haddaad doonto. Wain wajadtahu, ugaadhkii aad fallaadha ku gantay, leebka ku gantay, haddaad ka hesho khariiqan, isagoo ku baktiyey, filmaa'i, biyo, falaa ta'kul, ha cunin. Matalan markaad leebkii ku dhufatay ayuu meel biyo ah ku dhacay oo biyihiiba ku dhintay, falaa ta'kul, ha cunin markaa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wahada kani lafdu Muslimin, Muslim lafdigiisii wey. Culimada muslimiintu waxay isku raaceen marka ugaadhka eyga lagu dirayo bismillaahi in la yidhaah, marka wax la gowrici iyo marka wax la dhuun dhabina bismillaahi in la yidhaah ayay isku raaceen. Laakiin waxay isku khilaafeen ma waajibbaa bismillaahi marka eyga aan dirayo, marka leebka aan ganayo, marka aan gowracayo, marka aan dhuun dhabayo, oo dhuundhabu waxa weeye geela iyo gorayada iyo kuwaasaa la dhuun dhabaa. Marka aan dhuun dhabayo ma waajibbaa bismillaahidu mise waa sunne bay isku khilaafeen. Imaamu Shaafici iyo koox ka mida culimadu waxay qabaan bismillaahidu waa sunne. Hadduu ruuxii kas ama kama miduun uga tago, isagoo ishalmaansan ama isagoon ishalmaansanayn uu bismillaahidii ka tago, waxa uu gowracay waa xalaal. Ugaadha isaga leebka uu leebka ku dhuftay ama uu ku ganay, ku diray eygana waa xalaal, ayuu Imaamu Shaafici iyo koox kaloo culimada ah qabaan. Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed mid walba riwaayo uu leeyahayna sidaasa iyaguna qabaan bismillaahidu inayna waajib ahayn. Daahiriyada qolada la yidhaa, Daawuud Adhaahiri iyo madhabkiisu waxay qabaan hadduu ka suga tago ama sahwi uga tago xalaal ma aha. Maxaa yeelay xalaal ma aha ayay qabaan. Axmed binu Xambal yacni agtiisa sida saxiixa ka ahna waa saas, xalaal ma aha Ayay qabaan iyagu. Laakiin Axmed bin Xambal ugaadha oo kale isagu saasuu qabaa, sayduljawaarix. Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Thawri iyo jamaahiirulculamaa waxay qabaan waa la kala qaadaya. Hadduu isagoo sahwisan oo ishalmaansan uu ka tago oo uu horey un ka gowraco, waa xalaal. Ugaadhi sidoo kale isagoo ismiga magaca Ilaahay halmaansan hadduu ku diro ee kas uuna uga tegin, waa xalaal. Ama hadduu kasuga tago, xalaal ma aha ayay qabaan Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Thawri iyo jumhuurulculamaa, saasay qabaan. Ayib, Shaaficiyada nafteeda qaar baa waxay leeyihiin waa karaaho bisinka in laga tago, qaarna waxay leeyihiin karaaho ma gaadhsiisna, waa khilaaful awla un, laakiin sida saxiixa waa karaaho, laakiin waa la cunayaa, waa iska bannaan tahay madhabka Imaam Shaafici. Ayib, qolada tidhi marka wixii magac Ilaahay aan lagu gowricin xalaal maaha, maxay daliishadeen? Aayadda Qur-aanka ee walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi wa inahu la fisq, aayaddaasay daliishadeen. Ha cunina wixii magaca Ilaahay aan lagu xusin, waa fisqi ee faasiqnimo weeye, iyo axaadiid ayay daliishadeen. Maxay daliishadeen Shaaficiyadu markay dhaheen haddii kas looga taga xitaa magacii Ilaahay waa xalaal? Maxay daliishadeen? Waxay daliishadeen aayadda Qur-aanka ah, Suuratulmaa-ida, Ilaahay uu ku yidhi: xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bih waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu ilaa laga soo gaadho ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdeen mooyeen. Waxyaabaha lasoo sheegaa laydinka xarimay, ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdeen mooyeen. Marka Eebbaweyne wuxuu xalaaleeyey wixii la gowracay, wax shardigana lama raacinin oo in bismillaahi lagu gowraco lama sheegin. Ilahay wuxuu ihi ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdeen mooyeen. Taasay Shaaficiyadu yani ay qabsadeen. Marka haddii la yidhaha Shaaficiyada ilaa maa dakaytum buu Ilaahay yidhi, waxaad gowracdeen, dee wixii magac Ilaahay aan lagu xusinna lama gowricinba, macnuhu muuna saa noqon karin. Waxay ku jawaabeen culimadu luqadda loo noqonaya, yani gowrac maxaa la yidhaha? Yani gowrac atadkiya, tadkiya gowrac maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha ashaqu walfatxu, yani wax saa loo jeexo ruux markaa la gowracayo oo saa jidhkiisii loo furo. Dee taana meesha way joogtaa, laakiin magac kuma jiro marka tadkiya laleeyahay. Marka Ilahay wuxuu yihi ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdeen mooyeen. Saa darteed waxaa kaloo daliil labaada bay dheheen Shaaficiyadu Qur-aanka Ilaahay Suuratulmaa'iduun wuxuu ku yidhi isla safxadaas: wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, yani kuwa kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaaro, waxay gowracaan, dacaamka waxaa looga jeedaa waxay gowracaan, xilun lakum, xalaal buu idin yahay waxay gowracaan Kiristaanka iyo Yuhuuddu. Marka dee magac Ilaahayna kuma xusaan, waa layska ogyahay. Marka taasna iyadana waa daliil. Midda kale, xadiid kaloo Caaisha ay warisay ayaa isagana wuxuu odhanayaa: Nabi Allow, qolooyin oo jaahiligii dee in badan aan ka joogin ayaa hilib noo keenaya. Qolooyin baa yani nabigaa la weydiiyey, Caaisha xadiidka warinaysa, waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, ina qowman xadiithun cahdun biljaahiliyati ya'tuuna biluxmaanin laa nadri adakaruu isma Allaahi am lam yadkuruu fana'kulu minha. Qolooyin oo jaahiligii in badan aan ka joogin, hadduun soo muslimay, ayaa hilib noola imanaya aanaan ogeyn inay magaca Ilaahay ku gowraceen iyo in kale, ee miyaanu cunaynaa, Nabi Allow? Faqaala Rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: sammuu wakuluu, hadda bismillaahi dhaha idinku markaad cunaysaan oo cuna. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Marka waxay yidhaahdeen tasmiyada laysfaro nabigu uu yidhi sammuu wakuluu, hadda cuna, dee waa sunne oo taa waa laysku raacsan yahay. Marka ruuxu cunto cunaya bismillahi inuu yidhaha inay sunno tahay, cidina ma odhanaysa hadduuna bismillahi odhan waa xaaraan, ma odhanaysa. Marka tasmiyadan hadda uu faray nabigu yani waxa weeye waa sunne. Saa darteed haddii tasmiyadii hore, magacaabidii Eebe, hadday waajib noqon lahayd, sunnahani kama naa'ib noqdeen. Sunna waajib kama naa'ib noqdo, kama wakiil noqdo. Yani meeshii Waajibka sunnuhu ma qumo. Marka saa darteed waxay ku tusinaysaa inay waajib ahayn. Markaasa waxaa la yidhi, maxaad kaga jawaabaysaan Shaaficiyoy aayadda Ilaahay uu yidhi walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, waxaan magaca Ilaahay lagu xusin ha cunina? Waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa maa lam yudkar ismullaahi calayhi ee magac kale lagu xusay, sida asnaamta magaceeda oo kale. Oo aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi wamaa dubixa cala nusubi, wixii asnaamta lagu gowracay. Marka taasaa cadaynaysa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi wamaa uhilla bihi ligayri illaah, wixii Ilaahay keyrkii loogu sawdeeyey oo Laati iyo Cusi iyaan ku gowracay la yidhi, sana magacii lagu gowracay. Marka aayadahaas oo dhan baa isfasiraya, marka kuwaasay la macno tahay. Midda kale, walaa taakuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi wa inahu la fisqun buu Ilaahay raaciyey. Waxaa magaca Ilaahay aan loogu bilaabanin waa faasiqnimo haddii aada cuntaan. Culimada muslimiintuna waxay isku raaceen, ajmaca almuslimuuna, hadalkan waxaa odhanaya Imaam Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyh kitaabkiisa Sharxu Saxiix Lmuslim, ajmaca almuslimuuna calaa ana man akala matruuka tasmiyati laysa bifaasiqin. Yani muslimiintu waxay isku raaceen sunni iyo bidciba, haddii waxaan magaca Ilaahay lagu gowracin ruuxii cuna inuuna faasiq noqonayn. Waa la isku raacay taa. Saa darteed maxaa lagu xambaarayaa? Yacno maxaa faasiq noqonaya? Laata iyo Cuse iyo wixii lagu gowraco ayaa faasiq lagu noqonaya, ama wixii magacii laga tago muslim gowraco, taa faasiq inaan lagu noqonayn waa ijmaac yani ayay yidhaahdeen. Ayib, marka axaadiidan kale ee hacuninale waxaa lagu xambaaraya aayadii karaahatu tanziih, yani ayaa lagu kuwa faraysana yani istixbaab, aygaaga bismillaahi dhe waa sunne, gowrac bismillaahi ku gowrac waa sunne haddii laga tago, kolba hadduu muslim gowraco ama kitaabi wax dhibo male. Wa can Cadiyi waxaa laga wariyey saxaabiga qaala inuu yidhi sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaan weydiiyey can sayd ilmicraad. Waxaa la yidhaha saydulmicraad, micraad waxa weeye yacni leeb ama fallaadh aan baarimo lahayn, afna aan lahayn oo buuran oo maaragtay yani miisaanka wax ku dilaysa. Qaarna culimada waxay yidhaahdeen wuxuu leeyahay af ballaadhan, laakiin wuxuu wax ku dilayaa yani xoog iyo miisaanka yani ayuu wax ku dilayaa. Qaarna waxay yidhahdeen micraad waxa weeye qori culus, khashaba thaqiila oo maaragtay afna leh. Marka hadduu wax dilaya marka dee culayskii baa ka qayb qaadanaya. Taas marka yaa nabiga la weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi yani can saydi lmicraad, micraad waxa lagu dilay lagu ugaadhsado, liibka noocaaseen ka sheekaynay, waxa lagu ugaadhsaday ugaadhkii lagu dilo dabcan isagoo noolla aan loo tegin oo magac Ilaahay aan lagu gowracin. Isagoo nool haddii loo tago la gowraco taa lagama hadlayo yani. Faqaala nabigu wuxuu yidhi idaa asabta, markaad asiibto ugaadhka, bixaddihi afkiisa, leebkan micraadka ah afkiisa oo xadiidka ah hadduu uu ku dilo fakul cun. Waidaa asabta bicardihi, hadduu balladhkiisa uu ku dilo oo sidaa sidii ul ahaan qeybta usha ay ku dhacdo oo uu ganac gooyo hee oo faqatala uu dilo, fa inahu waqiidun, kaasi waa mid waqiid, mid la ganac gooyey. Walmawquudatudii Qur-aanka lagu sheegay, mid la ganac gooyey wey, yaa cunin, falaa taakul, ha cunin. Rawaahu lbukhaariyu yani ayaa xadiidkan wariyey. Ayb, wacan Abi Thaclabata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey saxaabigaasi qaala inuu yihi suubanuhu idaa ramayta, markaad ganayso, bisahmika leebkaaga, ama idaa ramayta markaad ganto, bisahmika leebkaaga, fallaadhi markaad ugaadhi ku ganto oo faqaaba uu qarsooma canka adiga, fa adragtahu aad haleeshood u tagtood gaadho isagoo dhintay, fakulhu iska cun, maa lam yantun intuuna qurmin. Markaad u tagto hadduuna weli qurmin yaana iska cun. Akhrajahu Muslimun ayaa xadiidka soo saaray. Yacni leebkii fallaadhi baad ku gantay, markaasaa deenta fa adragtahu, laga yaabo markaa hore inaad heli weydo, mar dambaad heshay. Nabigu wuxuu leeyahy cun Maa lam yantun, intuusa qurmin. Ama hadduu qurmay ha cunin. Marka meeshan ma akhrajahu Muslimun, xadiidka Muslim baa soo saaray oo kitaabkiisa ku qoray oo wariyey. Marka nahyigan oo nabigu uu leeyahay intuuna qurmin ha cunin, hadduu qurmo yani ha cunin, culimadu waxay dhaheen maxmuulun cala tansiih, xaaraan ma ahee, waa karaahatu tansiih ee taxriim ma ah. Limaada? Wuxuu la mid yahay hilibyada kale ee qurma. Masalan hilib baa kuu yiilay, wuu qurmay, hilibkii markaasaa usoo qaaday wuu urayaaba, waa karaaha inaad cunto, laakiin way bannaan tahay, xaaraan maaha isagoo qurmay. Caafimaad ahaan unbaa dhibaato u keeni mooyeen, laakiin xagga kale, laakiin haddii la hubo caafimaad ahaan inuu jirkaaga dhibaato gaadhsiin, xagga caafimaad ahaan buu xaaraan ayuu u noqonayaa. Ayib, darar inuu ka baqo mooyeen, dee wixii qurma oo hiliba in la cuno xaaraan maaha, darar dhib inuu jirka gaadhsiiyo inaad ka baqi mooyeen. Ayib, Shaaficiyada qaarkood waxay yidhaahdeen sidiisaba hilibka qurmo oo dhani waa xaaraan, laakiin waa daciif, qowlun daciifun jiddan weeyaan, sida Imaam Nawawi uu ku sheegay kitaabkiisa Sharxu Muslim, yani juska 13aad. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ana qowman qolo qaaluu waxay yidhaahdeen lilnabiyi, waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, nabadgelye iyo naxariis korkiisa suubana ha noqotee, ina qowman qolo ya'tuunanaa way noola imanayaan nabiyow bilaxmi hilib, laa nadri xaale aanaan ogeyn ayay noola imanayaan, adukira ismullaahi calayhi am laa, Ilaahay magaciisa ma lagu sheegay mise laguma sheegin? Faqaala nabigu wuxuu yidhi samullaaha calayhi, Ilaahay magacaaba idinku hadda markaad cunaysaan, samullaaha Ilaahay magacaabo, bismillaahi dhaha, calayhi hilibkaa, antum idinku, wakuluuhu iska cuna deedna bismillahi intaad dhahdaan cuna. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidkan wariyey. Xadiidkani muxuu asal u yahay? Horeyna waa inagii soo sheegnay xadiidkani, yacni inayna waajib ahayn bismillaahi in la yidhaah marka wax la gowracayo, maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi hadda un bismillaahi dhaha. Hadday waajib tahay bismillaahidu, dee calaa kulli xaalin bismillaahi in la yidhahday noqon lahayd, waa aan la cunin. Saa darteed inayna faral ahayna sunno ay tahay, yani xadiidkani waxyaabaha loo soo daliishaday ayuu ka mid yahay. Horeyna yani waa inagii usoo sheegnay. Ayib. Wa can Cabdillaahi bni Muqafal waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama suubanuhu nahaa wuxuu reebay can ilkhadfi farganki. Khadfiga waxaa la yidhahdaa inaad quruurax intaad soo qaado halkaasoo kale saa u saarta aad ruux saa ugu gato, yani fargan. Can ilkhadfi finiinna waa la iska yidha. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi isagoo cilada inoo sheegaya, inahaa yacna farganku laa tasiidu saydan, ugaadh ma ugaadhiso, ugaadh laguma ugaadhsado fargan, yacna ugaadh kuma dilayso. Inaha laa tasiidu saydan, ugaadh kuma dilayso. Walaa tankau ma daafacayso, caduwan cadowna ma daafacayso. Tankau yani wax ma yeelayso caduwan cadow. Walaakinahaa iyadu taksiru asinna, iligay jebisaa ruuxa kaasoo horjeeda iligiisa. Wa tafqacu alcayna, ishana way soo tuurtaa. Marka labadaa dhibna way leedahay, yani labadaa horena waxba ma kama tarto. Labadaa nacfi oo waxyaabaha fiicana, ugaadh inuu wixii wax kaaga taro iyo inuu cadow wax kaaga taro, labadaa midna male. Laakiin labadan waxyeelana way leedahay. Taksiru asinna, iliga way jebin, waxaa laga yaaba ruuxaad ku gantay inay ilig ka jebiso. Wa tafqacu alcayna, ishana way kasoo tuuri. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey, walafdu limuslimin buu u sugnaaday. Marka nahyiga ayaa ku soo arooray bahalkaa la yidhaha farganka, maxaa yeelay wax maslaxo oo ku suganna ma jiro, dee dhibaatana way ka dhalanaysaa sidaa nabigu inuu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bin Cabaas waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala inuu yidhi: laa tattakhiduu ha yeelanina shay-an shay fiihi alruuxu nafi ay ku jirto, fiihi alruuxu shay nafi ku jirto, sida digaag oo kale, gharadan kabdhood, bimacnaa wax lagu toog dhisto, yani.
Digaag oo kale inta halkaa dhigtaan inaad ku toog dhigataan baa midkeena ku dhufta aad tidhaahdaan, saa ha yeelina. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Marka taas nabigu ayuu inaga reebay, maxaa yeelay dee waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamed, tacdiib baa ku sugan, xayawaankii oo la cadaabay ayaa ku sugan, iyo naftiisii oo la dilo oo isagoon la gowracaynin naftiisii la iska dilo, oo maal buu ileen ahaaye. Markii digaaggii lagu dhufto oo uu dhinto, dee maalnimadii baa meeshii ka baxayso, bakti buu noqonayaa. Mar isagii baa la cadaabaya, marna bakti buu noqonaya. Oo hadduu wax la gowracaba yani ahaa weeye, oo haddii wax la gowraco uuna ahayn oo cunidiisu ayna banaanayna, markaas waxa weeyaan manfacadiisii kale ee lagu intifaaci lahaa baa meeshii yaa ka tegaysa. Wa can Kacab bini Maalik radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, saxaabiga la yidhaah, anna imra'atan, haweeney, dabaxad ayaa gowracday, shaatan, neef adhiya, bixajarin, dhagax bay ku gowracday. Neef adhiya ayay dhagax ku gowracday, yacni dhagax af leh ayay ku gowracday. Waxaan jeclahay jaariyo oo isagu uu lahaayo adhi la joogtay inay ahayd Kacab bini Maalik yani. Fa su'ila nabiyu baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, nabigaa la weydiiyey, can daalika, arrintaa, nabiga oo dhagaxaasaa lagu gowracay, bal ka waran. Fa amara biakliha, fa amara, nabigu wuxuu faray, biaklihaa, in la cuno. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Marka wax afle haddii wax lagu gowraco, ama dhagax ha noqde ama qori ha noqdee, xididadii in la gooyey loo baahnaa haddii la gooyo, waxaa weeye wax dhiba ma jira wey. Waan Raafic bin Khudayj waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ee bara Allah ka noqday, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, inuu yidhi nabigu: maa anhara dama, dhiigga wixii shuba, oo wadukira, la sheego, ismullaahi, ilaahay magaciisa, calayhi, yaa asalka oo maaragtay ku qoran, allahuma salli calaa Muxamed, Saxiixulmuslim asalkiisa calayhi yaa halkaa ku jirta, laakiin Buluuqulmaram nusqooyinkiisa calayhi kuma jirto. Wadukira ismullaahi calayhi, ilaahay magaciisa lagu xuso, fakul, cun. Yacni wixii dhiigga daadiya markaad wax ku gowracayso, dhiigga shuba, anhara addama, wixii dhiigga shuba, yacna bikathra, haw uu soo dhaho markaad gowracdo, lama rabo dililiq dililiq. Yani maa anhara dama, wixii dhiigga shuba, wadukira ismullaahi, ilaahay magaciisa lagu xusa, calayhi, marka lagu gowracayana, fakul, cun. Laysa sinna ila sinna, yani laysada waa istithni, waxay ka dhigan tahay ila sinna, laysa sinna ila sinna, iliga mooyeen, iyo wadufra, cidida, ciddi iyo ilig, ama ilig ruux ku yaalla ha noqdo ama ilig banaanka yaalla, ciddi ruuxii la xidhiidha ama ciddi banaanka taallo, midkay doonta ha noqoto, wixii lagu gowraco ha u dhowaani. Markaasuu suubanuhu wuxuu yidhi: wa ama sinu, iligu, fa cadmu, waa laf, laf weeyo. Markaa wuu najaasoobayaa laf wax lagu gowracayo oo isagiibaaba najaasoobaya, wixiibaa isla najaasoobay. Midda kale, laftu marka la tuuro, yacni jinka ayaa wax ka hela oo ilaahay wuxuu ugu soo ridayaa, markaa dee jinkii baa laga wasakhaynaya, saasaa loo diiday. Wa ama adufuru, cidida miyaa, fa mudya alxabashati, xabashida midideedii weeye. Xabashida qolada la yidhaha kiristaanka ah ayay midi u tahay oo cidya dheer ah, cidyaha la baxa. Markaana waa dee waa kufaar, kufaar in la shabaho oo laysku shabahana wax bannaan ma aha. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkani marka muxuu inoo sheegayaa? Marka gowraca laga sheekeynaya fiqiga islaamiga dhinacyo kala duwan baa looga hadlaa. Waxaa kamid ah waxa wax lagu gowrici karo. Marka wixii lagu gowrici karo, wax allaala wixii dhiigga daadiya, nabiga halkan inoogu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, wax allaala wixii dhiigga shuba oo markaa ciddi iyo ilig aan ahayn. Marka maxaa soo gelaya? Mididii caadiga ahayd oo wixii birta ahaa, nuxaastii, wixii maaragtay qorigii afka lahaa, faliiqa ahaa, dhagaxii afka lahaa, waxaasoo dhan baa soo wada gelay. Mathalan dhaladii oo kale oo afka lahayd oo wax lagu gowraco, qasabkii oo kale, khasafka, waxa dhoobada, dhooba af lahoo kale, waxaasoo dhan baa soo wada gelaya kulligood. Marka wax allaala wixii dhiigga shuba oo xididada goynaya oo aan labada ahayn, wax waa lagu gowrici karaa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed.
Wuxuu yihi sheekhu: can Jaabir bin Cabdillaahi radia allaahu canhuma, Jaabir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu nahiyey, an yuqtala in la dilo, shay-un shay oo min addawaabi xoolaha ka mid ah, sabran in lagu dilo. Sabri waxaa la yidhaahdaa in lagu toog dhisto oo maaragtay deedna uu dhinto, sida maaragtay loogu tuuganayo nafta lagaga saaro, sabri kaasaa la yidhahda. Yani sabri yani an tuxbas wahiya xayatun liyuqtala biramyi wa naxwihi, yani in lagu dilo kaasaa la yidhaha. Marka taa nabigu uu reebay calayhi salaatu wasalaam. Waa inaga hore inuu sheegno dee tacdiib baa ku sugan, tacdiibkaasina ma banaano, yani in la cadaabo xayawaanka. Wa can Shadaad bini Aws waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha eebe kataba wuu qoray oo wuu dhigay al ixsaana samafalka calaa kulli shay, shay walba ixsaan, ajir baa ku jira, farsamo oo ajir lagaga heli ayaa jirta. Ina Allaha kataba alixsaana, ixsaan yacni wanaag, shay walba wanaag buu Ilaahay yuu maaragtay yeelay. Calaa kulli shayin, in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, ixsaanka iyo wanaagga calaa kulli shayin buu yeelay, shay walba. Xataa haddaad wax dili, haddaad wax gowrici, ixsaan baa jira, haddaad samayso faa'iido yeelanaya. Markaasuu nabigu sharxay: fa idaa qataltum, markaad wax dilaysaan, shay dilkiisu mashruucuu yahay, in la dila ay bannaan tahay. Fa idaa qataltum, markaad wax dilaysaan, marka waa caam weeye. Dilkaasi wuxuu noqon karaa waxbaad gowracaysaa, wuxuu noqon karaa dilkii qisaasta ahaa oo ruux baad qisaasanaysaa, wuxuu noqon karaa dilkii xadda ahaa oo zaanigii muxsanka ahaa iyo maaragtay murtadkii iyo kaasoo kale mathalan, kuwaas yaano murtadka oo maaragtay isaga dee riddaa loo dilaya, xad maaha. Marka fa idaa qataltum, markaad wax dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya, alqitlata, qaabkaad wax u dilaysaan, alqitlata yacno hay'atu dilka, yani sifada aad wax u dilaysa. Alqitla, qitla waxaa la yidhaahdaa yani hay'a la yidhahda, yani farsamo, masalan jilsa ayay la mid tahay, yani jalasa jilsatan, yani fadhi noocaasuu fadhiistay, jilsa hay'a yani qaab yani. Fa axsinuu wanaajiya alqitlata, qaabkaad wax u dilaysaan. Alabyo waa kii odhan jiray: wafaclatun limaratin, wafaclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihay'atin ka jilsa. Saynaahayd baan jecla. Marka yani qitla waxa weeye waa hay'a weeyaan hadda. Waidaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaan, fa axsinuu wanaajiya addibxata, qaabka aad wax u gowracaysaan, yani qaab gowraca wanaajiya, qaab wanaagsan ka dhiga. Markaasuu nabigu sii yara sharxo, wuxuu yihi: waliyuxidda, ha afaysto, axadukum midkiin, shafratahu, mididiisa ha afaysto intuuna wax gowracin. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, neefka uu gowracayo ha u raaxeeyo oo ha ugu raaxeeyo afaynta uu afeeye uu soofeeyey midida uu ku gowracayo, iyo marinta oo uu dedejiyo, horay uu u mariyo. Waxyaabaha fiican waxaa ka mid ah yacni sikiinta, culimadu waxay yidhahdeen inaan lagu afaynin marka la soofeynayo oo la lisayo, iyada horteeda inaan lagu lisin, inaan maaragtay lagu soofaynin. Iyo marka la gowracayo, inta mid la gowraco midii kaloo dhowraysa inaan la gowracin ee la kala qariyo. Markuu gowracayo inuuna jiidin oo meesha uu ku gowracayo jiitimaan uuna ku geynin. Waxaasoo dhan yani aadaabtay ka mid tahay. Ayib. Wacan Abi Saciid waxaa laga wariyey Alkhudriy radia allaahu canhu qaala inuu yidhi saxaabigaasi Abi Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: dakaatuljaniini, janiini uurjiifka gowriciisu, yani ilmo uurka hooyadii ku jira oo nool masalan ama dhintay, gowriciisu dakaatu ummihi, hooyadii gowraceeda weeye. Laakiin waa haddii isagoo nool una banaanka imanin. Hooyadii baa la gowracay, markaasaa ilmo laga soo saaray, ilmaha waa la cuni karaa, maxaa yeele gowraca hooyadii baa gowrac u ah. Dakaatuljaniini, uurjiifka gowriciisu, dakaatu ummihi, hooyadii gowriciisa weeye. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyay Axmedu, wa saxaxahu, waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibbaan. Ayib.
Laakiin Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahay maya, ma banaano ilaa in intuu banaanka yimaado la gowraco mooyeen. Saasuu Abu Xaniifa leeyahay. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, ee baraalliha ka noqday isagii aabihiibe, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu, qaala inuu yidhi: almuslimu, muslimka, yakfiihi waxaa ku filan ismuhu, magaciisa. Inuu magac Ilaahay sheego markuu wax gowrici uma baahna. Hadduu sheego waa sida la rabo, laakiin hadduu ka tagana magaciisa ku filanba, yaano isagaaba muslimba ah. Almuslimu yakfii ismuhu, magaciisa ku filan. Fa in nasiya, hadduu halmaamo, an yusamiya, inuu magacaabo, xiina yadbaxu, markuu wax gowracayo, hadduu halmaamo inuu uu magacaabo Eebe, falyusami, ha magacaabo marka kabacdi ha dhowto oo wax la cunayo, uma liyaakul, ha iska cuno, maxaa yeele magaciisa ku filan. Akhrajahu, xadiidkan waxaa soo saaray Addaaru Lqutni, wa fii isnaadi Maxamed binu Yaziid binu Sinaan baa ku sugan, wahuwa saduuqun, waa runlow, runlow, laakiin daciifu lxifdi, xifdigiisu uu tabar daran yahay, oo markaa xadiidku raajax ma aha. Wa akhrajahu, xadiidkan waxaa soo saaray Cabdirasaaq biisnaadin saxiixin ilaa Ibni Cabaas laga gaadho, mowquufan calayhi, xaala Ibnu Cabaas uu ku joogo oo nabiga uuna gaadhsiisnayn. Walahu, xadiidkan waxaa u sugnaaday uu yihi Alxaafid Ibnu Xajar, shaahidun cinda Abi Daawuud fii maraasiilihi. Abu Daawuud sunanka ma ahee maraasiil, yani maraasiisha meesha oo maraasiisha la yidhaha mursalyaalka uu ku wariyay, bilafdi dabiixatu lmuslimi xalaalun, muslimku wuxuu gowraco waa xalaal, dakara isma Allaahi calayha, magaca Ilaahay ku sheegaya, ow lam yadkur, ma sheegina, wa rijaaluhu muwathaquuna, raggiisa sanadka ku jira waa kuwa lagu kalsoon yahay, ayuu yiri sheekhu. Marka cumuuman xadiidka keli ahaan yaan loo xujaysanine, waa iska roon yahay weeye. Marka waxaasoo dhan sheekhu sheegay laysu geeyo, saa darteed waxyaabaha uu shaaficiyadu ay daliishanayaan wuxuu muslim gowraco in la cunayo, yaana kasiya kama midku doona uga tage ayay ka mid tahay. Laakiin xadiidka waxaa ku caduun qeybtiisa hore fa in nasiya, marka hadduu halmaamo taa waxaa layskuma haysto, yani taas culimada kale xitaa waa inagii soo sheegnay. Hadduu halmaamo waxa dhibku ka taagan yahay shaaficiyadu gooni leeyihiin waxa weeye hadduu ka suga tago, yani weeyaan. Ayib, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.